Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen xubno ka mida guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u xil saaray xal u helidda xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta ayaa waxay si rasmiya u sheegeen go'aamo lagu suulinayo xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta. Waxaana ugu horreyn shirkaasi jareed halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Axmed Daahir, iyadoona go'aamada ay guddida soo saareen ay ka mid ahaayeen $100 wax ka yaraan lagu isticmaali karin isku xawilka lacagaha dhinaca isgaadhsiinta ee saadka iyo dahabka, iyo in dhammaan shirkadaha qaadka dalka soo geliya lagu kordhiyo cashuurta.
Guddidaasi waxa ay loo saaray, madaxweynuhu saaray inay ka soo tala bixiso qiimo dhaca shilinka ku yimi iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Guddidaasi waxa ay yeesheen fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso, sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada lafahanteedaba cidda ay ka khusayso, taas oo aan loogu ay guddidu ay aada iyo aada iskugu dhabarjebisay si ay u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uu uga yimi. Kulamo fara badanna ay yeesheen, in badanna laga sugayey. Sidaa darteed waxa ay guddidu ay soo saartay go'aamo.
In dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba pound ha noqdo, sida uu dhigayo nidaamka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka. Single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. Laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. In la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person, oo marka laga hadlayo adeega e dahab iyo saad, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu qof kale u diri karo $100. Taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa 0 ilaa 99. In la joojiyo in macaamiisha wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100, waa merchant paymentiga wax ku iibsiga, lagana dhigo xaddiga ugu yar ee qof uu maherada wax kaga iibsan karo 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar. Muddo 45 cishaa ayaa hawshaasi, allahuma salli calaa Maxamed, fulinteedu ay markaa maxay ahayday soconaysa.
Go'aamadan ay soo saareen guddida madaxweynaha Somaliland u xil saaray suulinta xaaladda sixir barar ee dalka ka jirta ayaa iyagu waxay la mid yihiin go'aamadii ay hore u soo saartay xukuumaddii ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasoo wakhtigaasi loogu maara waayey go'aamadaasi inay noqdaan kuwo dhaqan gala oo fula. Balse waxay shacabka ay si weyn isha ugu hayeen go'aamada ay maanta xukuumadda cusub ay soo saartay ay noqdaan kuwo fula oo iyagu ka duwanaado go'aamadii hore ee soo saartay xukuumaddii ka horreysay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.